Aadan Dhafoorey oo ku magacaaban taliyaha booliiska ayaa damcay inuu maanta weeraro ciidankii Jubbaland uu Tuulo Aamiin degay. Haddaba caawa maxaa socda iyo qorshaha waa soo koobaya. Safarkii ra'iisul wasaar, safarkii aan dhehe guddoomiyihii gobolka loogu qaaday magaalada Muqdisho, warar badan baa ka soo baxay oo isburinayo. Kuwaa sheegayo in dee meesha lagu baakimi doono, kuwaa sheegayo odaga in inta wax loo soo akhriyo uu gobolka dib ugu soo laaban doono. Haddaba qaabka loo soo dhaweeyena waa eegi doonaa. Jaalayaal, barnaamijku barnaamijyadii hore waa ka kulul yahay, waana ka sarreeyaa ee muuqaalka sii fogeeya, faahfaahintana u diyaargarooba. Jaalayaal, soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan ku hormaro waxyaabaha kale, mooshinka ra'iisul wasaaraha, go'aanada iyo kulamada Etoobiya iyo Kenya ha ii dambeeyaan. Maxaa ka soconaya gobolka Gedo caawa? Sidaad og tihiin, ciidankii dowladda ee Beled Xaawo haystay waxay dareemayaan culays fara badan oo ay soo saareen ciidamadii Jubbaland oo maanta dhinaca Kenya laga soo saaray. Sidaad ogtihiin, ciidanka Jubbaland waxay saldhig ka samaysteen Tuulo Aamiin. Tuulo Aamiin waxay xigtaa dhinaca Doolow ayay xigtaa, magaaladana waxay u jidhaa wax 1 kilomitir ka yar ayay u jirtaa. Weliba Tuulo Aamiin iyo magaalada Beled Xaawo waa isgaareen oo xaafado ka mid a si teelteel ah ayay magaalada u gaaraysaa. Waadna dareemaysaanoo dhismaha inta badan dadku waxay yaqaanaan magaalooyinka, markaad magaalo heblo usoo dhowaatid, waxyaabaha astaanta ah ee magaalo inaad usoo dhowaatid aad ka dareemaysid waa obasiidyada iyo dhagaxaanta dadka ee dhulalka ay cabirteen. Magaalada dadkeedu Tuulo Aamiin meel ka koraysa ayaa u cabiran. Sidaa awgeed waxaad dareemaysaa in meel magaaladu ay soo gaarayso oo ay gaartay ay tahay, magaaladii duleedkeedina ay tahay. Haddaba ciidanka Jubbaland halkaasay joogaan, diyaargarow dagaal iyo dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa caawa laga soo sheegayaa. Maanta maxaa dhacay? Maantay markii ay degayeen meeshaa, ciidamo uu hogaaminayo taliyaha booliiska gobolka Gedo, ninka la yidhaahdo Aadan Dhafoorey, ayaa ka soo baxay magaalada Beled Xaawo, waxayna weerar dhowr jaha ah damceen inay ku qaadaan ciidanka Jubbaland ee Tuulo Aamiin degay. Balse ama rag ka yimid xerada UK iyo saraakiisha sarsare ee dowladda ayaa duulaankaas dib u dhigay, waxaana ciidankii Aadan Dhafoorey uu watay dib loogu celiyey magaalada. Haddaba berri maxaa dhici kara? Berri laba arrin baa dhici kardha. Waa laga yaabaa inay wax isbedelaan, sababtoo ah wax un baan qiyaasaynaaye dee wax dhacayo annagu uurku baallama nihin. Waxaa laga yaabaa in ciidanka dowladda ay weerar qaadaan oo Tuulo Aamiin weeraraan. Waxaa laga yaabaa in ciidanka Jubbaland ay berri weerar soo qaadaan oo magaalada gudaheeda ay weerar ku soo qaadaan. Intaas ba waa laga yaabaa inay dhacaan, inay dhici waayaanna waa laga yaabaa. Laakiin dhaqdhaqaaqyada iyo waxa socda markaan aragnay waa qiyaasnay. Haddaba mooshinkan la karkarinayo ee ra'iisul wasaaraha laga soo sheegayo in laga gudbiyey, maxaa ka jira? Wararta moshinku waa jiraa. Xildhibaanadii ugu faraha badnaa ayaana diyaariyey. Xildhibaano kuwa mucaarad ahaa oo deegoonidooda ahaa iyo kuwa tiim Damjadiid ka mid ahaa oo kabiirada dowladda salka u ah qaarkood ay ka mid yihiin ayaa mooshinkan wada. Sidaa og tihiin, waxaa jiray qorshe la waday oo New Jubbaland la yidhaahdo. Waad ogeydeenoo waagii galka la dagaalanka Jubbaland ra'iisul wasaaraha ayaa loo dhiibay iyo taliyaha lugta nin la yidhaahdo Qaalid ayaa loo dhiibay. Waa tii Raaskambooni lagu soo jabay. Hadda marka haddii Raaskambooni laga soo rogmaday, gobolka Gedo la soo aaday, galkii waxaa loo dhiibay Cabdullaahi Shimbir, ninkan la yidhaahdo Mahad Salaad, ninkan la yidhaahdo Cabdirashiid Janan. Intaasaa loo xilsaaray inay gobolka xalka keenaan. Haddaba arrintaas ra'iisul wasaaruhu si weyn ayuu u dhaliilay oogana caraysnaa, qorshahaana waa saluugsanaa barnaamijkii. Marka dowladdu waxay waday inay New Jubbaland Garbahaarey ku dhiso, nin Mareexaana halkaa laga soo saaro ama Fartaag, ama nin la yidhaahdo taliyaha booliiska mar soo ahaa oo la yidhaahdo Cali Madoobe. Labadaa nin in mid ka mida laga dhigo madaxweynaha New Jubbaland oo Garbahaarey lagu doorto. Qorshahaas baa dowladdu dejisay. Inta badan kabiirada Damjadiid waa isku raaceen qorshaha. Markii ra'iisul wasaaruhu siduu u saluugay, wuxuu yidhi: "Niman yahow, aniga Beeshii Ogaadeen iyo nimankii Absamo oo aan ka soo jeeday, hadda waxaa laygu caayaa wax matare iyo qabiilka waxba uma taro iyo nin Alla ilahay Abgaal ah baa tahay baa hadda la yidhaahdaa. Iyadoo sidaas la ii leeyahay, haddii maanta aan Axmedo in adeerkaya inta kursiga kula dagaalamo oo aan wax ka dhiciyo inaan nin maaragtay Garbahaarey nin kale aan soo saaro, waxaa lay dhahayaa kursiga in adeerkaa baad ka dhacsatay, arrintaa ima qabato, Mareexaan ha ii samro, Garbahaarey nin Mareexaana ha la geeyo, nin Ugaadeen ha la geeyo, barnaamijkaas ha laygu cimaamado tolo. Adiga barnaamijkii Damjadiid iyo waa isku qabsadeenoo war qorshahaasu ma socon yeelin arrinta. Marka maalmahan waxaa taagnaa oo la isku mari lahaa qorshihii New Jubbaland waa la dhaqaajin laaya, oo ra-iisul wasaaraha Mahad Salaad iyo raggii gobolka Gedo kasoo jeeday qorshaha waa la isku jiira. Haddaba mooshinkan waxaa laga yaabaa in dowladdu iyo Damjadiid laftirkeeda ay wax ka karkarinayso hooso, ay rabto inay odaga isdhaafsiiso oo oday cusub ay la yimaadaan si arrimaha Jubbaland. Hadda ninkaasu wax talaa uu ku leeyahay waxa socda, waana ra-iisul wasaarihii dhammaa, Jubbaland baa kasoo jeedaa buu ku leeyahay. Wax tala ah iyo wax tusaalea uu ku leeyahay qorshaha hadda socda ma jirto. Xafiiska Mahad Salaad iyo xafiiska Xasan Sheekh Maxamuud ma soo dhaafto. Intaa marka laga yimaado, wuu yaro dagaalsan yahay. Waxaa laga yaabaa marka inay isdhaafinayaan baa laga yaabaa qorshahaas, laakiin xildhibaanadii ugu badnaaba mooshinka gudbiyey oo wado oo karkarinayo. Waan se arki doonaa waxa isbedela. Qodobkaas halkaa inaan uga baxaan rabaa. Cabdulaahi Shimbir, sidaa ogtihiin, guddoomiyihii gobolka maanta waa laga qaaday magaalada Garbaharey baa laga qaaday. Adduun baa la tuso, waxaa la yidhi lacagihii iyo bajadyadii doorashada iyo wixii lagu qaban lahaa, Cabdulaahi oo adaa saxiixayo. Waxaa la rabaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha inaad la kulantid, in gobolkaas Gedo iyo New Jubbaland iyo qorshaha socda inaad hoggaan noogu noqotid, in diyaarad lagugu qaado lagu geeyo halkaa iyo Balad Xaawo. Ninkii Cabdirashiid ahaa ciidamadii iyo wixii waa ka badin waayey. Inaad qabiiladii la shidhid, inaad guddoomiyeyaasha bedeshid, inaad maamulkii daadejisid. Adigu adduun baa ninkii daaqad laga tusa. Ninkii diyaaraddii ugu horreysay buu soo fuulay, waa yimid. Kolley laba baabuuroo bruufa baa garoonka looga qaaday. Waxaa la dejiyey gurigii Cali Madoobe. Kadib waa laga raray oo meel maaragtay hoteela la dejiyey, halkaasuu caawi joogaa. Dadka qaar waxay leeyihiin meeshaas ayay dowladdu ku baakimi doontaa oo nin kale bay caleemo saari kadhaa, nin maaragtay aan waxba ka diidayn, maadaama ay ninkaan u arkeen laftirkiisu nin xoogaa waxna diidi kara, dadka meesha isaga dhegana ah oo meeshuu ku dhowo aan laga fujin karin. Marka nin yaroo jilicsan oo waxay rabaan ay marsiiyaan oo sida ay doonaan ay ka yeeshaan bay rabaan oo keensanayaanoo Cabdullaahi meeshaa lagu baakimi doonaa oo waa la qiyaamay. Dadka qaar baale in la sii dayn doono oo dee xilligan khilaaf kale inuu sii dhaco oo laysqaqabsado inay adag tahay oo laga yaabo in la sii daayana waa dhici ka dhaa. Laakiin qorshihiisu wuxuu kala caddaan doonaa berri iyo wixii u dambeeya ayuu kala caddaanaya. Qodobka halkaasaan rabaa inaan uga boodo. Qodobkayga ugu dambeeya, Kenya iyo Etoobiya waa wada hadleen. Madaxweynaha Kenya iyo madaxweynaha Etoobiya waa wada hadleen, waxayna ku kulmeen shirkii cunnada looga wada hadlayo Addis ka dhacay ayay ku kulmeen. Waxayna ka wada hadleen arrimaha Jubbaland in ay u midoobaan oo go'aan mida ay qaataan oo ay Axmed Madoobe taageeraan oo qorshaha Xasan ka hor yimaadaan ayayna ku ballameen sida la ii sheegay. Waana laga dareemayaa dhaqdhaqaaqa Etoobiya iyo kuwa Kenya. Waa arki doonaa wixii isbedela. Jaalayaal, waa idin salaamaya. Muuqaalka iga sheergareeya.